Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Nebiga waxaa Bukhaari iyo Muslim ka warinayaan xadiiska Abu Hureyre inuu yiri, salawaatullahi wasalaamu calayh: "Kelimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim." Laba kelmadood carabka aad bay ugu fudud yihiin, carabku inuu badiyo oo soo celceliyo carabku kama daalayo. Miisaankaaga aakhirana aad bay u culaysinayaan, Ilaahay agtiisana aad baa looga jacayl badan yahay. Waa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Faa'iidadaa weyn bay leeyihiin labada kelmadood, inay miisaankaaga aakhirana kuu culaysiyaan, Ilaahay agtiisana lagaa jeclaado. Waayo, wixii Ilaahay jecel yahay haddaad badiso, Ilaah baa ku jeclaanaya. Sidaa daraaddeed labada kelmadood badi, walaalahaaga muslimiintana la wadaag inay badiyaan oo ku dhiirigeli, si aad markaa ajarka ay samaynayaan adiguna aad u hesho. Wallahu aclam.